Kulamada UEFA Champions League caawa waa kulamadii ugu dambeeyey. Kooxo badan oo waaweyn laakiin kala ujeedda ah ayaa caawada ciyaari doona. Qaarkood waxay doonayaan inay raacaan sideedda kooxood, qaar kale waxay doonayaan inay 16-ka joogaan, halka qaar kale ay gebi ahaanba ka baqayaan inay gebi ahaanba ka baxaan meesha. Nidaamka cusub ee UEFA Champions League sanadkii labaad oo xidhiidha wuxuuna tusayaa kooxo badan oo dhibaataysan, halka kooxo badanna ay rajo leeyihiin. Kulamadu qaar waa jaangoynayaan. Paris iyo Newcastle waa kulan adag, Real Madrid iyo Galatasaray waa kulan kaloo adag, Chelsea iyo Napoli waa kulan kaloo saameyn leh. Kulamo badan ayaa jira, warbixinadan ayaan idinka diyaarinay. Kulamo badan oo muhiim oo Champions League tartamada ayaa caawa la amba qaadi doonaa. Dhammaan 16-ka kulan ee Champions League wareegga sideedda waxaa la ciyaarayaa waqti isku mid ah caawa, waxaanay muhiim u tahay kulamada wareeggii ugu dambeeyay ee heerka league phase-ka ayaa go'aamin doona kooxahaas ee tooska u aadaya 16-ka iyo kuwa play-offka aadaya. Kooxo badan ayaa caawa wada ciyaari doona. Waxaa ka mid ah Ajax iyo Olympiacos, Arsenal iyo Brighton, Monaco iyo Juventus, Bilbao iyo Sporting Lisbon, Atletico Madrid iyo Glimt, Bayer Leverkusen iyo Villarreal, Borussia Dortmund iyo Inter, Club Brugge iyo Olympique Marseille, Eintracht Frankfurt iyo Tottenham, Barcelona iyo Copenhagen, Liverpool iyo Qarabag, Manchester City iyo Galatasaray, Paris Saint-Germain iyo Newcastle iyo Bayern Munich iyo Eindhoven, Benfica iyo Real Madrid iyo Napoli iyo Chelsea. Barcelona waxay u baahan tahay guul si ay u xaqiijiso meel ka sarreysa oo ay ku galaan halka ugu sarreysa. Taasina Barcelona waxaa loo arkaa meel fudud maadaama ay caawa garoonkeeda joogto. Liverpool waxay doonaysaa inay sii xoojisato booskeeda play offka, taasoo caawa ay doonaysa inay guul kusoo hogaamiso. Manchester City iyo Galatasaray waa kulan xiise leh oo muhiim u ah labada kooxood. Taasina waxay keenaysaa in Manchester City loo baahan yahay inay goolal badan ku badiso, taasi ay qayb uga noqoto sideedda kooxood ee aadi doonaa. Paris Saint-Germain iyo Newcastle waxaa loo arkaa kulanka go'aamin kara xaaladaha labada kooxood. Dhanka kale, Real Madrid iyo kooxda Benfica ayaa caawa ku wada ciyaari doona garoonka Benfica. Real Madrid inkastoo goolal badan wadato, ma wadato dhibco aad u badan, waxaanay ku qasban yihiin inay guulaystaan si ay sideedda u raacaan. Liverpoolna waa inay guulaysato, balse Chelsea iyo Napoli ayaa loo arkaa mid ka mid a kulamada go'aamin doona, maadaama Napolitaanka aan sidii looga filan aanay ciyaaraynin. Conte ayaa ka hortegi doona kooxdiisii hore Chelsea, waana kulamo go'aamin doona. Kooxa waaweyn ayaa la filayaa inay sanadkii labaad oo xidhiidha ka hadhaan sideedda kooxood, balse waxay noo sheegi doontaa 90 daqiiqa ee caawa lagu kala ciyaaro garoomada waaweyn ee ku kala yaala qaaradda Yurub. Khalid Baxire, MMTV.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daafurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.